Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo saxaabta Zoom ku jira, soo dhawaada meel aad joogtaanba. Dabcan waa bishii afraad, maalintuna waa 26 waa sanadda 2025-ta. Habeen wanaagsan qof walba xilliga ugu tahay. Waxaan eegi doonaa, haddii Ilahay qadaro, fursadaha online-ka aad ka faa'iidaysan kartid maanta adigoo jooga gurigaaga ayaynu qaada dhigi doonaa. Mawduucyo badan baan ka hadli doonaa haddii Ilahay qadaro. Qof walba note garayso. Haddii aad Zoom ku jirtid, marka Zoom ku dhamaado wixii su'aalaha qabtay weydii. Haddii Zoomkaada ku jirina, muuqaalka YouTube-ka ama Facebook ka daawanaysidna barta u yaalo insha Allah commentiga kusoo qor wixii su'aalaha, waxaan isku diray inaan kaga jawaabno insha Allah. Wahagaag, halka aad wax ka baranayso waa college-ka caanka ah ee la Sahal Software International College oo daafaha caalamka oo dhan xarumo badan ku leh ayaad wax ka baran doontaa haddii la qadaro. Xirfadahan aan sharaxi doono waxaad ka baranaysaa Sahal Software, weliba website-keena ayaad ka baran doontaa. Xirfadda ugu horreysaan soo qaadanaya, ardayow, ee aan ku leeyahay haddaad rabtid inaad maanta suuqyadan online-ka inaad ka shaqaysatid ee muhiimka ku ah, waa xirfadda loo yaqaano basic computerka, inaad taqaanid waxyaabaha asaasiga computerka. Xirfadahan hadda ka hor yaalla basic computer isku yiraahdo, haddaad baratid waxaad awood u leedahay in aad xafiis xitaa ka shaqayn karaysid oo shaqo xafiis aad codsan karaysid. Barnaamijyada la barto Windowska, Wordka, Excelka, Accesska iyo PowerPoint ayaa ka mid ah. Koorskan ardayga dadaalaya 3 bilood buu ku baran karaa qaab online ah isagoo gurigiisa jooga. Haddii xarumaha iyaga meelahay ku yaallaan uu joogana uu tegi karaa oo boorada Saltor uu ka baran karaya insha Allah. Waxaa kaloo jirta course ku xiga, waxaa leedahay hardware ama A plus. Coursekanna waxaad ku baran karaysaa social networkii, hardware A plus laftigiisii iyo software ku baran doontaa. Waxaan lagu baraya xirfadda sida kombiyuutarada loo cila saaro. Haddaad tan baratidna waxaa kuu fudaanaysa inaad taqaanid sida moobilada laftooda loo cila saaro, waayo labadaba waxay ka samaysan yihiin hardware iyo software. Marka waa skill aad ku shaqa tagi karta weeyaan, oo waxa weeye dee maanta qof kasta computerka sida loo cila saara yaqaana. Waxaan filaya xataa hadduu company shaqa ka waaya, isagaaba shaqa abuuran karaya. Taasna waa xirfadda labaad ee aad baran karaysid, ee aad ka baran kartid website-keena Sahal Software. Xirfadda saddexaad ardaygan soo qaadanaya waxaa loo yaqaana accounting software package. Waa xirfadda sida shirkadaha xisaabta loogu xidho. Waa qof noqonaya xisaabiye, accountant. Wuxuu baranaya qofkaasi kambanigan sida xisaabta loogu xidho. Dabcan haddaad meel loo ka soo qabto, meherad kasta aad garanaysid waxay u baahanta qof xisaabiya. Meheradu miyay faa'iida mise way khasaartay? Ka waxaa jira barnaamijyo shaqada qabanaya oo lagu bari karayo, markiiba aad ku shaqa tagi karaysa haddii Ilahay qadaro. Xirfadda afraad, arday aan soo qaadanayo, ee maanta loogu jecel yahay waa graphic design baa loo yaqaanaa. Iyadoo lafteeda intaasoo qaybood u qaybsantaa. Qayb leh video editingka laftigiisa dhowr usii qaba, videoda in la jarjaro, la sukano, animationskii, yani wax codad iyo qoraallo isdul saaroon soconaya. Yani waxaa aad ugu baahan graphic design kale company kasta, ganacsi kasta wuxuu u baahan yahay ganacsigiisa inuu xaysiiyo. Saa darteed wuxuu u baahan yahay cid taqaana xirfadda graphic designka. Waxaa ka mid xirfaddan soo isgelaysaa meelaha chatka aad maqashid, Sagal Chat, Sign Chat, Sahal Chat, kulli chat oo dhan waxay yaqaanaan waa maxay? Waa qayb ka mid ah graphic designka, imagekay barteen iyagu ku shaqeeyaan. Marka waa mawduuc aad u ballaaran, maanta qofka bartaana uusan shaqa la'aan uusan ka caban karin ee uu ku shaqa tegi karayo. Xirfadda ku xigta waxaa loo yaqaanaa, ardayda, networking baa loo yaqaanaa. Waa isgaarsiinta ama telecommunicationka leedaha. Xirfaddan waxaad baranaysaa courska loo yaqaano basic networka, CCNA-ga, troubleshooting network. Uu ballaaran yahay. Waa isgaarsiinta weeyaan. Shirkadaha telefoonada, yani kuwa internetada, kuwa mobilada, kulli waxay u baahan yihiin cid networka taqaana oo isku xiri karta kombiyuutaradaas. Marka waa mawduuc isaguna aad u ballaaran. Network engineer baa laga inaad maqashid, qof serverada ka shaqeeya, routerada, aad buu badaya, mawduuc ballaaran weyn. Kanna waad ka baran kartaa websitekeena Sahal Software insha Allah. Xirfadda ku xigta aan soo qaadanayo ee lixaad waa xirfadda loo yaqaano samaynta websiteyada. Marka website la sameynayo dhowr qayb baan u qaybin doonaa. Luqadan usoo horeysa waxaa leeyahay WordPress. Waa barnaamij aad iyo aad u fudud oo qofka hadduu barto uu ku samayn karo wixii website ah uu u baahan yahay. Luqadda websiteyadan weliba aad iyo aad bay u fududahay. Qofka raba inuu barto way fududahay sida loo sameeyo. Weliba WordPresska wuxuu ka mid yahay luqadaha loogu jecel yahay ama loogu isticmaalka badan yahay ayuu ka mid yahay. Isla xirfadda lixaad waxaan u naqaanaa qayb kale oo aan soo qaadano oo samaynta websiteyada, weliba qaybta loo yaqaano front endiga. Front end waa sida websiteka loo sameeyo wajahadiisa hore. Marka qaybtan waxaa la isticmaalaya waxa la code, yani codingka ama code haddaad maqashid, ama magac kale loo yaqaano program language. Dhammaantood wax kale maaha, waa qofku inuu computerka la sheekaysan karo, waa inuu qofku yaqaano luuqadda computerka lagula hadlo. Haddii aad meel kaaga soo qabto, mobilkaaga WhatsApp baa ku jira. WhatsAppkaas waynu wada isticmaalnaa. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey dad yaqaanaa sida loola hadlo computerada iyo mobilada ayaa sameeyey. Aan dhammaan applicationada arkaysid, Zoomka hadda caawa ku jirta iga daawanaysid, qof baa sameeyey, dad baa sameeyey. YouTube-ka wax ka daawanaysid waa la sameeyey. Marka qofkaas marka maxay barteen dadkaasi? Sida computerka loola hadlay barteen. Ka wixii raba ay ka samayn karayaan. Marka qaybta computer codingka ayaa laba loo qaybiyaa. Qaybtan hore waxaan ku darnaa courska lixaad baan ku darnaa, waxaa loo yaqaanaa front end web developer. Front endiga waxaa la baraa ardayga HTML-ka, CSS-ka, JavaScript, Bootstrap iyo luqado kale ayaa loogu daraa. Courska toddobaad ama xirfadda toddobaad arday aad baran karto adoo guriga jooga waa xirfadda loo yaqaano back endiga. Qaybta hadda maxay front end? Back endiga waxa weye systemka xaggiisa dambe, qaybta calculationka qaabilsan ayuu qofku baranaya. Luqado badan baa lagu bartaa qaybtan ama la isticmaalaa maanta. Luqadaha waxaan soo qaadanaya PHP iyo Python oo kale example ka soo qaadanaya, laakiin way badan yihiin. Waxaa kaloo database ahaan la isticmaalaa SQL-ka iyo MySQL-ka iyo kuwo kaloo badan. Qaybtanna ardaya waad baran karaysaa. Imise xirfadood ayaan kuu sheegay? Bal chatka igu soo qor. Imise xirfadood baan kuu sheegay oo aad baran karaysid? Tirada ma haysaa mise waad sii daysa? Yaa fagaxa ila haya? Yaa soo qori karaya oo xirfadaha kor ka haya? Cabdifataax lix buu soo qoray, ma sax ba? Lix xirfadood baan sheegay. Maasha Allah, Cabdirasaaq Maxamed Cali ninkaas soo soro toddoba xirfadood baan sheegay oo back endiga ayaa number 7 ku ah. Toddobadaas skill waa toddobada xirfadood ee qofku haddii uu barto uusan maanta ka walwalayn shaqo hallaysiiyo. Waa qof marku barto. Weliba xirfadda u dambaysa ee back endiga loo yaqaano, haddii aad baratid oo professional ku tahay, hadda tirada waan aqaanaa, luuqa iga soo qabo lambarkii haddaan garanayna, liidarada ila shaqeeya weydii, macallin Maxamed Jaac igu xidha, fursaddaas anaa kuwa shaqo kaaga haya, kambani baan shaqo kaaga haya. Haddaad taqaanid qaybta u dambaysa number 7-ka codinga, weliba qaybta back endiga taqaanid, chance baan hadda ku haya. Warkaasi waa cad yahay, chatkii soo qor. Qofkii bartana inta badan shaqaba ma raayo. Toddobada koorta qofka dhameeya isagaaba shaqa abuurtaba, shaqa la'aan baa haysana lagama maqli karayo. Right nowna anaaba shaqa kuu sheegayba. Okay, intaa marka laga tago waxaa kaloo jira xirfado kale. Xirfadda leeyahay JavaScript. JavaScript waa luqad aad u weyn weeyaan, waa luqadaha computerka lagula shaqaysta ka mid tahay. Luqadani qaybta front endigana way gashaa, back endigana way gashaa luqadani. Oo waa tan JavaScript, qayb front end ay leedahay, qayb back endigana way leedahay, mobile appki bay leedahay, desktop app bay leedahay iyo machine learning bay leedahay qaybtani. Marka qofka hadduu yaraha JavaScript waan aqaanaana, isagana fursad shaqo waa loo heli karaya. Yani waan aqaanaayo dee laga hadlayo maaha, waa iska aqaanaaye. Waa inuu qofku professional ku yahay, wax samayn karaya, waa inuu dunida wax kusoo kordhin karaya, waa inuu qofku software samayn karaya. Qofkan leeyahay fursad baan ku hayaa waa qof noocaas weeyaan. Waxaa kaloo jira oo gaar qofku u baran karaya oo lagu shaqo tagaa databaseka, SQL iyo MySQL. Database wuxuu ku jiray back end ku jiray, laakiin gaar qofka raba, aan waxaan rabaa database sida loo maamulo databaseka, qofkii inaan ku shaqeeyo database baan rabaa, data analyst kole waa la baraa, webkeena Sahal Software ayuu ka baran karaya. Waxaa kaloo jira oo baran karaysaa xirfadda loo yaqaano luqadda Ingiliishka. Ingilishku waad ogtahayo dee meel walba furu yahay, haddaad taqaanid wax badan baa kuu fudaanaya. Kanna isagoo bilow ilaa dhammaada leh waxaad ka baran kartaa websitekeena sahalsoftware.com haddii ay kaa go'an tahay inaad baratid. Waxaan kaloo soo qaadanaya xirfadda kale iyana baran karta, xirfadda loo yaqaano forex. Forex waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto, waana xirfad qofka hadduu barto iyana uusan shaqo ka walwalayn. Shaqo isiiya iyo waxaas way dhammaatay. Waayo waa maxay? Dee lacag ka badan 6 trilyan maaha, $100,000 maaha, millions maaha, trilyan lacag ayaa dhex marta suuqa, dhex marta maalinkii dhex marta. Marka qofku laakiin muxuu ka doonayaa? Inuu barto, dabeedna mobilkiisa internet ayuu ka shaqaysan karaya. Tan marka waxaan u sameynay forexka akademiyad gaara oo la yidhahdo Easy Wayland Academy ayaan u sameynay. Team gaara iyo macallimiin gaara ayaa maamula, way ka madax bannaan tahay Sahal Software. Habeen dambe saacaddan oo kale ayaan sharaxnaa iyada. Qofkii marka forex doonaya inuu barto, waddada la marayo, toddobada level la marayo, macallimiinta caawinaysa, xiisadda habeen dambe oo falanqaynta suuqa weygii lagu eego ayaan iyada ku sharaxnaa. Marka saacadda 8da fiidnimo Geeska Afrika markay tahay, Zoomka hadda caawaad kasoo gashay, isla linkaas ayaad kasoo geli doontaa insha Allah haddaad xiiseynaysid inaad wax ka ogaatid forexka. Waa hagaag. Waxaa kaloo jira team kaloo isna ka madax bannaan Sahal Software oo iyaguna maamulo gacanta ku haya jaamacadda Sahal University, xarunteeda koowaad ku taalla Laascaanood, xarunta labaadna ku taalla Boosaaso, xarunta saddexaadna ku taalla Gaalkacyo, xarun afraad oo e-learning ama e-campus leedana shaqaysa oo qofka daafaca caalamka halkuu joogo uu ku baran karo jaamacadda Sahal qaab online ah. Waxaa la oran karaa jaamacadaha waddanku yaalla platformka ugu weyn ayay Sahal leedahay. Kuliyado badan baa lagu diyaariyey, ay ka mid tahay leadership and managementigii, ka mid yahay business administrationkii, Uu ka mid yahay accounting and financegii, uu ka mid yahay human resource managementigii, uu ka mid yahay computer science-kii, uu ka mid yahay cyber security-gii, uu ka mid yahay public health-gii, uu ka mid yahay nutritionkii. Dee ma tirin karayo ya. Team gaara oo madax bannaan ayaa gacanta ku haya. Haddaad magaalooyinka joogto, waad tegi kartaa jaamacadaha campusyada, waad ka baran karaysaa. Haddii kalena online ayaad ku baran karaysaa. Waxaa kaloo jira team ama company isaga la Degal Creative, oo isaguna haddii aad adigu ganacsi leedahay, kan barasho maha. Kan waxa weeye Zoomka, maadaama cid walba ay soo gasho, laga yaaba ardaydeena qaar kamid inay ganacsata yihiin. Haddaba maanta ganacsigaaga in lagu xaysiiyo ama asxaab badan lagugu soo xidho, Degal Creative ayaa kaa caawinaysa, insha Allah. Marka shaqooyin badan bay qaban tiimkan ay qabtaan, iyagana way ka madax bannaan yihiin Sahal Software. Marka haddaad ganacsigana horumar rabtid, waa lagaa caawin. Xataa haddaad fikrad ganacsi haysatid oo rabtid talooyin lagu siiyo, tiimkan ay ku caawinayaan. Waxaa kaloo jira oo aad Sahal Software ka baran kartaa course loo yaqaano affiliate marketing. Affiliate marketingku waa sidee suuqa ama sidee ganacsi loo xaysiiyaa, sidee ganacsi marketing. Xirfadan waxaad ka baran kartaa Sahal Software. Xirfadaha maanta dunida loogu jecel yahay ayay ka mid tahay, lacaga waaweyna lagu sameeyo, qofka bartaana uu yahay freedom, yani sida forex oo kale ama codingkii oo kale, qofku uu ku shaqayn karo isagoo gurigiisa jooga, aan u baahnayn xafiisba tago. Haddii aad leedahay affiliate marketing waan aqaanaa, sida ganacsi loo xaysiiyana, iyana fursad shaqa ayaan ku hayaaye, luuqayga soo qabo. Fursad shaqa ayaan ku hayaa, shirkada marketing loo sameynayaan ku hayaa oo aad la shaqaynaysa haddii lahayd oo weli lagu kalsoonaan karayo ee soo qabo, insha Allah. Ama leaderkaaga la hadal, hayu kala soo xidho haddii lahayd. Waa affiliate marketing. Haddii aad barasho baahantahayna, waa lagu bari karaya, insha Allah. Inahaas ayaan rabaa inaan kugu soo ururiyo fursadaha maalinkan maanta online haddaad ka baratid aad shaqo ka helaysid. Laba ka mid a waxaan ku ballan qaaday, haddaa hadda taqaanid, inaan shaqo kugu hayo ayaan ku ballan qaaday, oo fursadda loo yaqaano affiliate marketing haddaad taqaanid iyo fursadda loo yaqaano, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, JavaScriptgaas iyo codingka back endiga loo yaqaano isku daro haddaad taqaanid oo aad samayn kartid, software samayn kartid, labadaaba anaa shaqo ku haya ama tiimka Sahal Software shaqo ku haye, na soo raadso, nala soo xidho, insha Allah. Taa intaasaan kaga tegaya. Xitaa haddaad taqaanid saaxiibo yaqaana, waad nagu soo xiri kartaa, insha Allah. Qaybta labaad ee xiisadda ayaan gelaya saan waqtiga ilaaliyo. Qaybtan u fiirsa haddaba. Qaybtan waa ardayda wax ka barataa Sahal Software iyo Easy Wayland Academy, oo waxa weye qolol gaar ayay leeyihiin. Waxaan aan ka hadlaya ayay bartaan. Marka course dhammeeyana, macallimiin baa qaabilsan oo casharada ka dhegeysta oo ka hubiya. Dabeedna wiiga ayaa lagu soo qaataa, loo hambaliyeeya si ardaygaas hore ugu socdo. Marka Sahal Software iyo Easy Wayland Academy uma shaqeeyaan in qofka layska qoro iyo jaamacada Sahal qofka maaha. Qofka waxaan ku samaynaa follow up, yani waa lala socdaa ardayga. Ardayga soconayana waa la socodsiinaya. Xisadaha Sahal Software iyo Easy Wayland Academy aad ka bararsid, ama forex iyo computerkaba iyo Englishkaba, yacni ardaygu dadaalkiisa ku xidhanta, xilli iyo bilo lagu qaban maayo. Muddo yar baad ku dhamayn kartaa haddii aad rabtid inaad socotid. Marka waxaan rabaa inaad ila dhiirigelisaan ardayda wiiggii dhammaaday hadda dadaalay ee levelada waxbarasho ka soo gudbay ee koorsooyinka soo dhameeyey, inaad tirahdaan maasha Allah, hambaliyo ayaan idka codsanaya. Dhiirigelin fiican u samaysaan si ardaygaas u dadaalo, next weekna uu level kale uga soo gudbo, maadaama casharadan online ay yihiin, qofku intuu dan u diyaarin karo, waqtigiisa ay ku xidhan tahay. Macallin caawiya oo la shaqeeyana aan u samaynay. Adiga hambaliyo ku dhiirigeli, insha Allah. Adigana berri waa lagu hambaliyo, insha Allah. Waxaan soo qaadanaya Ridwaan Aadan oo courseka technical analysiska dhameeyey. Technical mar hadduu dhameeyey, waa levelka labaad ee suuqa forexka weeyaan. Level one basic horuu dhameeyey, technicalka ayuu dhameeyey, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Borame. Fadlan, maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli, please. Waa codsi weeyaan. Aniga $1 dir kuma oran mogta. Marka gacanta fudee, hambaliyo, maasha Allah keliya u qor. Dhiirigelin insha Allah bay u tahay saaxiibadii familiga la jooga, laga yaabaa si u socdo, next weekna uu shaatiga ula baxo oo u socdo. Cabdifatax keliyana hambaliyada ka arka. Okay, yes, nimcaan ujeeda, maasha Allah, wada haddaba sii daaya. Haa, ardayga ku xiga waxa weeyaan Ciise Xaashi oo isna la level ah ardayga haddaan ka soo gudbinay. Technicalku isaguna dhameeyey, waa levelka labaad, wuxuuna ku sugan yahay Nairobi. Waxaa laga yaabaa ardaydan weegii hore inay levelkooda ka soo gudbaan dhici karta. Ardayga saddexaan soo qaadanaya waa Mascuud Cabaas oo isagu markaa levelka saddexaad ka gudbay. Waxaan levelka technical soomayn, intermediate level ka gudbay, wuxuuna joogaa Jabuuti ama waddanka Jabuuti ayuu joogaa. Maasha Allah, hambalyo ku dhiirigeliya, please, please, Mascuud Cabaas. Ardayga advancega iska sii gudbay haddeerto bustaha ka sii qaatay qolkaas waa Cabdixamiid Cabdiraxmaan oo isla maalmihii dhoweyto aan soo qaadanay, isagoo level gudbay. Cabdixamiid, hambalyaan kuleeyahay. Advance level oo level 4 ayuu ka gudbay, wuxuuna joogaa Jigjiga. Halkaa maxaad ka arkaysaa? Ardaydeena waxay kala joogaan daafaha caalamka. Arday arday la jooga inta badan yani way kala duwan yihiin, waad u jeedaa. Taas maxaa ka arkaysaa? In qof kasta uu baran karayo cilmigan haddii ay isaga ka go'an tahay. Arday ku xiga waa Liibaan oo isagu levelka shanaad ee suuqa forex bustaa ka qaatay. FTMO free trial 50,000 oo demo account ayuu baasiyey ardaygaasi. Wuxuu joogaa Jabuuti. Hambaliya ku dhiirigeliya Liibaan fadlan. Wiigii hore isagana waad arkaysan sawirkiisaan filaya, hal dhiirigeliyo. Ardayga ku xigaan soo qaadanayo waa Maxamed Axmed oo barnaamijka Word ka gudbay oo jooga magaalada Muqdisho. Ardaygan wiigii hore ayuu ka gudbay barnaamijkii Windowska, haddaa xasuutaan, oo uu isku xijiyey. Hambalyo Maxamed Axmed, ha lagu dhiirigeliyo please. Wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Ardayda ku xigta waxaa leeyahay Samsam Cali. Waxay gudbay barnaamijka Excelka ka gudbay, waxay ku sugantay magaalada Laascaanood. Samsam Cali waxaan xasuustaa, waad xasuustaa ma filaya, waan xasuustaa. Waxay la mid tahay ardayga haddaan ka hadlayay, iyana wiigii hore Word ka gudbtay, kii ka horreeyana Windows ka gudbtay. Marka saddex wiig isku xiga iyo saddex barnaamij ka soo gudbtay. Ardayga tartamayana waxaa laga rabaa dhanka IT-go kale u fiirso. Ardayga IT-ga baranayaay, barnaamijyada IT-gu wiig kasta hal barnaamij uu dhamayn karaya, laakiin ardayga forexka baranaya isaga maadaama suuqi iyo lacag uu tijaabinayo, khasaare iska ilaalinayo, isaga deg deg tartiib iska soco. Ardaygaas isaga wiiggii waxaa laga bishii hadduu hal level dhameeyo waa caadi, wuu dadaala ardaygaasi. Waa ardayga forexka baranaya. Waa inaadan orod ku dhaafin forexka, waayo levelada ama haddii kale kugu adkaanaya. Laakiin IT-ga wuu fudud yahay, yani step si fudud baa loo diyaariyey, af Soomaali. Wiiggii ardaygu hal barnaamij uu dhamayn karaya. Marka Samsam Cali oo kale lagu daydo, 3 wiig oo isku xiga saddex barnaamij ayay kasoo gudubtay. Iyo ardayga ka horreeya Maxamed oo isaguna 2 wiig oo isku xiga laba barnaamij kasoo gudbay. Ardayga ku xiga isaguna aadka u dadaal badan waa Diriya Cumar oo isaguna dhameeyey general accounting. General accounting waa xagee? Waa levelka saddexaad ama course-ka saddexaad ee dhanka IT-ga. Haddaan sharaxayo somahayn, basic IT-ga ayuu dhameeyey, dabcan hardwarekiina waa dhameeyey, accountingkii course hore buu dhameeyey. Marka maasha Allah, almost wuxuu marayaa sideed programs, barnaamij skaalad weeyaan. Marka waa nin samir badan, adkaysi badan, hambalyaa lagu dhiirigeliyo. Waxaan soo qaadanaya arday kale, Cabdilaahi Cabdirashiid, oo isaguna level kasii sarreeya oo dhameeyey luuqadii WordPress. WordPress maxay ahayd? Luuqadaha lagu sameeyo website-yada ayay ahayd. Wuxuuna joogaa magaalada Qardho. Maasha Allah, hambalyo, ha lagu dhiirigeliyo, ha lagala bakayl. Halkaasna waxaan kusoo afmeeri doonaa ardayda wiigan ka soo gudubtay levelada waxbarasho ee dhanka Sahal Software iyo dhanka Easy Wayland Academy, dhanka IT-ga iyo dhanka forexka. Hambalina leeyahay, waa dadaasheen, dadaalkiina sii laba jibaara. Xaqiiqatan waxaad role model u tihiin ardayda dhan baa idinku dayanaysa. Ha la sii dadaalo ilaa aad ka dhammaynaysaan. Qof walba meesha loogu talagalay waad garanaysaa aan filaya. Inahaas waxaan kaga baxayaa marka hambalyada iyo xiisadeennii caawa. Waxaan u gudbi doonaa qaybta su'aalaha. Marka arday walba su'aashaad qabtid waad soo qori kartaa qaybta chatka Zoom kusoo qor. Haddii aad muuqaalka YouTube ama Facebook daawanaysa, qaybta comment kusoo qor. Insha Allah marka ugu horreysa ayaan kaaga soo jawaabi doonaa idanka Ilaahay, waadna nala soo xiri karaysaa. Muuqaalku soo dheeraa intaasaan kusoo koobaya. Ballankeena waxbaro shaqayso waaramis wara kaa hadho qaybta Zoomka, laakiin idinku ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.